Waxaad moodaa Soomaalidu inay dabar go'ayso si ay u socoto, haddaan Ilaahay nash khayr qaba u soo rogin, inay dabar go'ayso baad moodaa. Dabbaasa qaar baa ku odhanaya waa akhrusabaanka wasxaraaraysa. Akhrusabaanka Soomaalida qulu haya, adduunka hore nabad baa lagu jooga. Kuwaa ku odhanaya waa akhrusabaanka way isxeraynaysa. Akhrusabaanka keligeenu la saaraya ma isxereeyaa ummadda kale magaalada waa dhaqanta.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada idin leenahay meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkaa inaga daawanaysaan waa Ruwax Media. Daawadayaal, garaadada iyo cuqaasha iyo waxgaradka SSC Khaatumo State oo ka cabanayo in garaadadu ay xilalku u raadinayaan dhaqanku sidii kursigii siyaasadda. Hadda hadalkaasi hadal la dhayalsan kara maaha. SSC Khaatumo waxaa ku furan colaado badan, waxaa weeye dad waxaa weeye dagaal ku jiro, balse haddana waxa ay iyaga naftirkooda sheegayaan qaarkood in kuraasta loo raadinayo sidii garaadnimadii la yaqaana ma ahane sidii kursiga siyaasadda. In suldaan ama dhaqan ama garaad uu hadalkaasi ku hadlayo hadal hortu sahlan maaha. Waxaa kaloo garaadka looga baahan yahay saddex shay oo muhiim ah. Saddexdaas shay waxa ay kala yihiin: garaadku inuu isu dhaqi karo dadka, uu kala dhexdhexaadin karo. Labo, in uu garaadku ka shaqayn karo haddii dadkiisa lagu soo duulo ama colaad loola yimaado, in uu ka shaqayn karo sidii ciddii colaadaasi oola timid uu meel u saari lahaa. Saddex waxaa garaadka looga baahan yahay maalinka ay xaaladdu kulushahay oy xabaddu socoto oy dhammacdu isnaarayso in uu furinta tegi karo oo uu hub iyo saanad iyo nolol iyo raashin iyo biyoba uu u diri karo oo uu weliba xaqiijin karo dadkii mudnaa ma gaarto. Waxaa halkaasi haatan ku sugnaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaad gala dagaalka, oo anigu haddaan Arwaax ahay garaadadan ugu taageeraha weynahay ka mid ah. Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadka keliya iyada oo xaaladaasi ee SSC ay xun tahay inta gudaha soo gala yiri wargala dagaalka, jileeca joojiya. Xaaladahaasi oo idil bal suldaanka ka hadlayo aynu isla fiirino.
Dhaqanka lagu soo yaacayo uruxa meesha ma yaallaane, odaygan ha ku ekaado. Yaa wuxuu hadday ciidda ka bataa dhucda sixi kari mayso. Waxba ma dhex yaalliine, nin walba waxaaga hore barakayso, waxba ma dhex yaalliin. Yaa loogu yaacay sidii kuraastii siyaasiga ahayd ee dowladaha ee la odhan jiray hebel ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama madax. Uqaashi iyo isimo iyo cidlo way hadashay. Qolada Aadan Cabdulle waxay sheegeen amiirka inay soo gudbiyeen iyagoo dhammaystiran. Marka de waa kala naqaano isu degaan baana way dhammaystiran yihiin. Sida aad u soo gudubseen marka waa laydinka guddoomay, aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Xilligiisuna noqon doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyad waa halkaa. Sheekh Macaqalkaa wuxuu yidhi cuqaashu wayna shaqaysaa lamana oga. Waxaa la rabaa cuqaashu doorka ay leedahay inay qaadato. Haddeer inta badan run marka laga hadlo, cuqaashu ma shaqo badna. Cuqaalay maanta meesha waad ku dhantihiin, shaqada qabta, maamulkaa la shaqeeya, ciidamada ururiya, xoolaha ururiya oo furilaynka taga oo meelba ka muuqda. 33-ka baa ka shaqa badnaa cuqaasha. Hadda arki maysa caaqil laba magaalo isaga gudbayo ama laleeyahay halkan caaqilkii xooluu guraya ama ciidamuu guraya ama shaquu haya. Aad baad u yartihiin. Waxaa la rabaa in shaqo badan la qabto oo dalkaan fadhiga uga kacno. Hadday nabad noqotona nabadda ka shaqayno, hadday colaad noqoto dee ciddii dhib wadan aynu iska celino. Allahu mustacaan. Arrimo kulle inahaasaan ka taabanayaa taa. Waaya waxaa yimi dhaqanka lagu soo yaacayo uruxa meesha ma yaallaane, odaygan ha ku ekaado. Yaa wuxuu hadday ciidda ka bataa dhucda sixi kari mayso. Waxba ma dhex yaalliine, nin walba waxaaga hore barakayso, waxba ma dhex yaalliin. Yaa loogu yaacay sidii kuraastii siyaasiga ahayd ee dowladaha ee la odhan jiray hebel ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne. Waxba meesha ma jiraan. Oday dhaqameed waxaa loogu talagalay inuu dadkaa u garnoqo, waxaa loogu talagalay inuu iska cagcadaado, meelihiisaa maro. War baasha meesha waxba ma jiraan, idaka yareeya guryuhu qaadi maayaan. Intaa maanta ha ku ekaato taasi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qoladan Aadan Cabdulle mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhaweynaynaa. Sidaa aad usoo xusheen baa laydinla qaatay amiirka. Aabbihii caan buu ahaa, Waa reer la yaqaano muxtarima oo dalka wax badan soo taray. Hadda iminka Jenaraal Siyaad baa jooga, Allaha barakeeyo, shaqo weyn buu u qabtay dalka dadkan oo runtii aad buu ugu nasiib badan yahay. Qolada buluuska isaga iyaga iyo xasilintiisa iyo laamihiisa un kala hoosay amnigu aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadku waa kala bitirooy, mid actifaba hadduu doono meeshuu istaagaba guuldaro ka dhacda. Soomaalida isku jiraysa dhulkaa waxaanu leenahay, war Ilaahay inta laga boqo bal xabadaan iska daayo. Afarta migees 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 waxaa lagu leeyahay xabaddu baftaasay haysa. Waxaad moodaa Soomaalidu inay dabar go'ayso si ay u socoto haddaan Ilaahay nash khayr qaba u soo rogin, inay dabar go'ayso baad moodaa. Dabbaase qaar baa ku odhanaya waa akhrusabaanka wasxaraarisa. Akhrusabaanka Soomaalida qulu haya, adduunka hore nabad baa lagu jooga. Kuwaa ku odhanaya waa akhrusabaanka way isxeraynaysa. Akhrusabaanka keligeenu la saaraya ma isxereeya ummadda kale magaalada waa dhaqanta. Marka waynu tukan doonaa insha Allahu. Cid kastoo halkan fadhidana maqaamka ay leedahay baan ku salaamaynaa. Waxaa inoo ballana midnimo, waxaa inoo ballana wanaag, waxaa inoo ballana inayna cidda dulmi ka gelin, waxaa inoo ballana inaynan dulmi qaadan. Balda u fiirsada, waxaan rabnaa codsanaynaa odayaashu way hadlaan, odayaasha nimankan odayada ah caaqiladu ha hadleen. 3000 oo caaqil baan dhegeysto xal iska daldalmaya oo nimanka odayaasha dhinacana Ilaahay ka boqo, hadla oo dalka u hadla. Waxaad tidhahdaan ninkii istaagi waaya shan baanu ku dhufanaynaa dhahade. Maxaad la aamusantihi? Aad baa Maxamuud Gurey tacab bay dadka ku leeyihiin. Ilaa Maxamuud Gurey nabadoon buu ahaa. Faarax Dheere waa ninkii aad iyo caan u ah buu ahaa, marna nabadoon buu ahaa, marna ugaas buu ahaa. Soo dhawow maatulida anigu qola Absamaanu hadhan iyo Garaabsa Garasoofe iyo Garaad Salebaan Buraale. Halkaan maanta anu kulan ku lahayn nimankaas aan babixinayna was qaybinay Garajaamac iyo ugaasiya baanu nidhi taas iyo suldaanka iyo baanu nidhi ku taas sii dhameeya talay bay ku yimaadeen. Yaan dadka qaar moodi in laga maqnaa. Aad iyo aad baad u mahadsan oo soo dhaweynaa.
Waa tahay daawadayaal, suldaankaasi aad ayuu u hadlay. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ayaa la yihahdaa. Waxa uu ka hadlay xaalad jirto oo waaqac ah. Marka aan ku leeyahay waa xaalad jirto oo waaqaca haatan taagana, war sahlan maaha. Annagu waxaynu naqaanay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ahaa garaadka keliya ee ugu saameynta badan dhankaasi marka la fiiriyo, isaga oo ka dulqaaday colaadii iyo dhibaatadii haysatay reer SSC Khaatumo, waana garaadka loogu hadalhaynta badan yahay maalinka uu hadlo. Waxaan filayaa garaadka in uu dareensan yahay waxa uu garaadkani ka hadlayo oo wax jira ay yihiin, wax jira weyba yihiine. Garaadku muxuu uga aamusan yahay? Dabcan waxaan filayaa in uu ku maqan yahay sidii uu arrinka uu garaadkani ka dhawaajiyey uu uga shaqayn lahaa. SSC Khaatumo naf iyo wada garaad ayay noqon doontaa haddii aysan dadka haatan ummadda hogaaminayo ee ah cuqaasha iyo garaadada iyo salaadiinta haddii aysan wax ka bedelin. Waxaan hubaa SSC Khaatumo min saqiir ilaa iyo kabiir inay wada garaado noqon doonaan. Hor wuu inoogu sheegay garaadke, waatuu inugu yiri hadday wuxu bataan lama karayee aynu kala yarayno. Garaadada sida hore in lagu daayo ayay ku wanaagsan yihiin. 35 garaad waxay ka bato waxaa weeye dherigii fara badiyo waa uu fuud xaraareeyaa. Anigu halkaas ayaan fariintaasi, halkaasi fariin ayaan la wadaagayaa garaadiinta iyo salaadiinta iyo cuqaasha aan filayo inay iga aqli badan yihiin, iga aqoon badan yihiin, iga maaragtay iga xilkasan yihiin, balse wax loo hoos maaginayo. The more ay leaderskaaga bataan waa the more adiga ay tayadaada yaraato, because garaad garaad ma xukumi karo, garaadse garaad ma amri karo, suldaanna suldaan ma amro. Balse Laasacaanood SSC Khaatumo haddii la isku fiiriyo waynu naqaanaa miisaankeedii inta ay dhanta. Garaadadii 35-ta ka badan ma xamili karto, ha laga joojiya ayaynu leenahay. Haddii aad halkaa nala soo gaartay, inoo sii share garee oo gaarsii asxaabtaada. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmaynana, waxaa idinkaga tegayaa ammaana Allah.